Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown.
Jarmalku waxa uu arkay qabriyarida soo galootiga Muslimiinta ah. Christopher Strack. In ka badan 5 milyan oo Muslimiin ah ayaa ku nool dalka Jarmalka, maalin maalmaha ka mid ahna qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa halkan ku dhiman doona. Laakiin meelaha lagu nasto ee ku habboon ayaa gabaabsi ah. Dad aad u badan ayaa doonaya in halkan lagu aaso, ayuu yidhi Samir Bouissa oo ka hadlayay tirada sii kordhaysa ee Muslimiinta doonaya in lagu aaso Jarmalka marka ay dhintaan. In ka badan 5 milyan oo ka mid ah 8.3 milyan ee degan Jarmalka waa Muslimiin, tiradana waa sii kordhaysaa. Bouissa oo 50 jir ah waxa uu ku dhashay Morocco, balse waxa uu u guuray magaalada Wuppertal ee galbeedka Jarmalka 48 sano ka hor. Waa guddoomiyaha ururka Muslimiinta xabaalaha ee Wuppertal, kaas oo qorsheynaya in laga hirgeliyo qabuuraha ugu horreeya ee Germany oo ay si gaar ah u maamulaan jaaliyadaha Muslimiinta ah. "Waxaan ka bilownay Wuppertal 2008," Bouissa ayaa u sheegay DW. Xitaa markaas waxaa caddaatay in Jarmalku u baahan yahay aaska Muslimiinta. Dalka waxaa ku yaal in ka badan 300000 oo xabaalo ah, saddex meelood meel meel waxaa iska leh kiniisadaha Kiristaanka, inta soo hadhayna waxa maamula dowladaha hoose. Mid kasta oo ka mid ah hal lix ka gobol ee federaalku wuxuu leeyahay sharciyo duug ah oo ballaaran oo kala duwan. Muslimiinta ku nool dalka Jarmalka. Bouissa waa hormuud. In ka badan 60 sano ka hor, shaqaalihii ugu horreeyey ee loogu yeero shaqaalaha martida ayaa Jarmalka ka yimid Turkiga, kadibna xaalado badan halkan u degeen wanaag. Waxay xajiyeen caadooyinkooda diineed iyo kuwa dhaqan, laakiin waxaa jiray fursado xadidan oo Muslimiintu ay ku aasi lahaayeen meydkooda dhulkooda cusub. Waxaa jiray caqabado badan oo dhanka sharciga ah, sidoo kale waxaa jiray doodo aad u ballaaran oo mararka qaarna kulkulul ilaa dowladihii ugu horreeyey ee federaalku ay wax ka beddeleen shuruudihii aaska oo ay ka tageen shuruudihii adag ee naxashka. Dhaqanka Yuhuudda iyo Muslimkuba waxay ku tiirsan yihiin in maryo lagu aaso, waxayna meesha ka saarayaan in la gubo ama dib loo aaso. Jarmalka, degmooyinku waxaa laga rabaa inay bixiyaan goobo lagu aaso ama xabaalo lagu aaso meel kasta oo ay suurtogal tahay, laakiin tartanka loogu jiro dhulalka qabuuraha Muslimiinta ayaa ah mid aad u adag. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, mas'uuliyiinta Berlin waxay ka digayeen in xabaalaha ay gaarayaan ama ay mar hore gaareen xadka awooddooda. Bouissa waxa uu sheegay in magaalooyin badan ay Muslimiintu ku qasbanaadeen in ay xabaalo ka helaan degmooyinka deriska la'ah. Ku noqo waddankii hore, sanduuqa naxashka ku jira. Ku dhowaad maalin kasta masaajidka Sehitlik ee ku yaala magaalada Berlin Tempelhof, oo ay maamusho ururka arrimaha diinta ee Turkiga Islaamka ee DITIB, ayaa Muslimiintu ku sagootiyaan qaraabadoodii dhintay, iyadoo imaam uu ku hadlayo salaadii ugu dambaysay. Bannaanka, dhagarqabayaal taagan ayaa sugaya in ay naxashyada geeyaan garoonka iyo diyaarad, inta badan waxay u socotaa Turkiga. Soo galooti badan oo jiilkii koowaad ah ayaa raba in lagu aaso waddankii ay ka yimaadeen. Dhowr iyo toban sano, DITIB waxay bixisay caymiska aaska, kaas oo daboolaya dhammaan qarashyada la xiriira u wareejinta Turkiga iyo aaska halkaas. Bouissa ayaa u sheegay DW in Morocco, Tunisiya iyo Algeria ay bixiyaan heshiisyo la mid ah. Ururka federaalka ee gaasimayaasha aaska Jarmalka ayaa sidoo kale arkay kor u kac aaska Muslimiinta. Tani waa wax wanaagsan sababtoo ah dhaqanka aaska ayaa ah muraayadda bulshada, Stefan Neuser, oo ah xoghayaha guud ee ururka, ayaa u sheegay DW. Muddo sannado ah, ururku waxa uu ku baaqayay tababar xirfadeed mid heer sare ah oo ganacsigooda. Neuserna waxa uu aaminsan yahay in tani ay tahay in lagu daro tixgelinta dhaqanka. Waa maxay sababta ay ugu adag tahay Muslimiinta in lagu aaso Jarmalka? Qubuuraha dhaqamada kala duwan ee Berlin. Qabuuraha Turkiga ee Berlin ayaa ah goobta ugu faca weyn ee ay ku aasan yihiin Muslimiinta Jarmalka. Waxay dib ugu noqotaa 1866dii ka hor aasaaskii boqortooyada Jarmalka. 1871dii weli waxaa jira qaar ka mid ah xabaal duug ah oo markhaati u ah taariikhdan. Xabaaluhu waxay ka tarjumaysaa dhaqamada kala duwan ee Berlin. Waxaa jira taalo loo dhisay askartii Jarmalka ee ku dhimatay dagaalkii koowaad ee adduunka Oo ku agtaal qabuuraha askarta Faransiiska iyo sidoo kale askartii Jarmal ee ka shaqaynaysay Koonfur Galbeed ee Afrika, gumaystihii hore ee Jarmalku waxaa loo yaqaan Namibiya. Laakiin dhowr tallaabo ayaa u jira dhagaxyo qabuuro ah oo ay ku qoran yihiin qoraal Jarmal ah oo magacyo Turki ah ama Carabi ah sida Ersin iyo Ibrahim, kuwaas oo ay ku dhasheen Istanbul, Beirut ama Kabul. Laakiin boosku sidoo kale wuu xadidan yahay goobtan aaska. Bishii Janaayo sanadka Berlin ayaa ku dhawaaqay inay qorsheynayaan inay furaan goobo cusub oo qabuuro ah oo lagu aaso Muslimiinta sanadka 2023, ugu yaraan saddex qabuuro oo kale. Masaajidka Sehitlik iyo qabuuraha cirka daruuruhu ka hooseeyaan. Ku noqoshada Wuppertal, Buweysa oo ah wakiilka xisbiga maxalli ah ee xisbiga midigta dhexe ee Christian Democratic Union iyo sidoo kale guddoomiyaha laanta Nordrhein Westphalian ee golaha dhexe ee Muslimiinta, waa qayb ka mid ah hindise ay taageerayaan dhammaan xisbiyada siyaasadeed golaha deegaanka. Soo jeedinta ah in la furo qabuuraha ugu horreeya ee Jarmalka oo ay maamulaan Muslimiintu waa in loo adeego tusaale. Goobta qabuuraha la qorsheeyey waxay u dhowdahay qabuuraha Protestant ee ugu dada weyn magaalada iyo sidoo kale qabuuraha cusub ee Yuhuudda. Saddexda xabaalood waa in ay wadaagaan sadbursi oo leh saddex hoolal aaska, ayuu yidhi Boysa. Tani waxay sidoo kale u adeegi kartaa sidii meel ay ku kulmaan kooxaha martida ah ee xiisaynaya, ayuu raaciyey. Taasi waa qorshaha. Laakiin muddo 15 sano ah, Buweysa waxa uu la tacaalayay cajal cas, fikrado khabiiro leh. In lagu soo ururiyo dhiraynta, ilaalinta duurjoogta iyo xitaa maaraynta ciidda. Hadda xasiloonnida goobta oo dhan waa la hubinayaa kadib daadadka oo sidoo kale ku dhuftay dooxada Wupper xagaaga 2021. Laakiin Buweysa waxa uu aaminsan yahay in arrimuhu ay noqon doonaan kuwo degdeg ah marka la eego boqolaal kun oo qaxooti ah oo Jarmal ka yimid sannadihii 2015 iyo 2016, gaar ahaan Suuriya. Marar badan kuwani waa dad aan haba yaraatee wax fursad ah u haysan inay ku noqdaan dalalkoodii, ayuu yidhi. Taasi waa sababta ugu dambayntii waxay sidoo kale u baahan doonaan inay helaan goobo lagu aaso gudaha Jarmalka. Maqaalkani wuxuu asal ahaan ku qornaa Jarmalka.